Wasiirada xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee sida rasmiga ah xilalka qaranka loogu dhaariyey maalintii shalay ahayd, kadib muddo bil ku dhow oo ay xafiisyada wasaaradaha joogaan, waxaa si weyn bulshadu ay u eegaysaa qaabka ay uga howlgalaan xaalado kala duwan oo dalka ka jira oo bulshaduna ay si weyn isha ugu hayso. Warbixinteennan waxaynu ku eegi doonnaa lix xaaladood oo dalka ka jira iyo filashada qaabka ay uga howlgalaan xalkooda iyo wax ka qabashadoodaba lix wasiir oo wasaaradahaasi maamula. Lixdan xaaladood ee aanu kugula wadaagi doonno warbixintan waa kuwo 7dii sane ee u dambeeyey loo tirinayay inay hoosudhac weyn ay samaynayeen. Dhan kalena waa halxidhaale wasiiradan hor yaalla qaabka ay u furfuraan. Qodobka koowaad, Somaliland waxaa ka jira xaalado colaadeed iyo duulaano Somaliland lagu soo qaaday, kuwaasoo wakhtiyo kala duwan dhacay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere waxay bulshada Somaliland aad u eegaysaa qaabka uu damiyo colaadahaasi una dejiyo siyaasadda arrimaha gudaha Somaliland oo dad badani ay saluug ka muujinayeen sannadihii u dambeeyey. Si gaar ah waxa uu hor yaallaa qaabka uu wasiir Cabdalla Sandheere u waajaho iyo tallaabooyinka uu ka qaado colaadda ka taagan Ceeri Gaabo iyo dhibaatooyinka kale ee deegaano ka tirsan gobollada Togdheer iyo Sool ka taagan. Sidoo kale wasiir Cabdalle waxaa iyaduna hor taalla sidii uu u midayn lahaa bulshada reer Somaliland ee ku kala irdhoobay kuna kala fogaaday siyaasadda iyo tallaabooyinka iyo ficiladii xukuumaddii hore. Qodobka labaad, dhibaato dhaqaalo iyo sixir barar marbay heer marayey ayaa Somaliland ka jiray 7dii sane ee u dambeeyey, taas oo saamaysay nolosha bulshada, dhammaan hay-adaha maxalliga ah, shirkadaha iyo goobaha ganacsi ee gaarka loo leeyahay. Shaqaale dhimis ayaa ay sameeyeen sabab la xidhiidha dhaqaalaha hoos u dhacay awgeed. Docda kalena danyartii ayaa nolol adag iyaguna waajahay sixir bararka jira awgii, heer ay hoos u dhacday qiimihii lacagta Somaliland. Haddana sarrifka dollarka ayaa cirka maraya oo waxa uu garaacayaa 11,000 oo shilinka Somaliland. Wasiirka maaliyadda ee Somaliland Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan waxay shacabka Somaliland ka sugayaan qaabka u waajaho dhibaatooyinka waaweyn ee Somaliland ka jira iyo qaabka u xalliyo dhaqaale dhaca iyo sixir bararka saameeyey noloshii dadka, iyo sidoo kale inuu dib u soo nooleeyo lacagta Somaliland. Qodobka saddexaad, siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland saluug badan ayaa laga qabay 7dii sane ee u dambeeyey, iyadoo xeeldheerayaasha iyo dadka siyaasadda falanqeeya ay tilmaameen in Somaliland ay u soo xidhmeen albaabo badan oo dalalka Somaliland saaxiibo dhow la ah ahaa. Sidoo kale qaab raadinta ictiraafka Somaliland ayaa iyaduna ahayd arrin lagu kala duwan yahay, waxaase la isku raacsan yahay in gaabis badani uu jiray 7dii sane u dambeeyey. Haddana wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal waxaa hor yaalla arrimahaasi xalu raadinteeda. Si weynna waxaa loo eegayaa waxa uu ka bedelo siyaasaddii arrimaha dibadda Somaliland ee la saluugsanaa iyo qodobada uu miiska soo saaro ee la xidhiidha dadaalada ictiraaf raadinta Somaliland, iyo sidoo kale inuu dib u soo celiyo saaxiibadii Somaliland ee lumay 7dii sano ee u dambeeyey. Qodobka afraad, Somaliland waxaa lagu qiyaasaa 70% inay yihiin dhalinyaro. Haddana dhalinta ugu badan ayaa Somaliland ka ah bilaa camal. Waxaa la iibiyey garoomo badan iyo goobo ay dhallinyaradu ku madadaalan jireen. Sidoo kale sannadihii u dambeeyey waxaa Somaliland aan la qabanin tartankii ciyaaraha gobollada oo dhallinyaro badan ay ku soo baxeen, aadna loo xiisayn jiray. Wasiirka cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Mudane Axmed Maxamed Faarax Coofle waxaa laga sugayaa hirgelinta ciyaaraha gobollada, horumarinta dhallinyarada iyo sidoo kale in la sameeyo garoommada ciyaaraha ee la tartamaya kuwa gaarka loo leeyahay, si ay dhallinyaradu uga fogaadaan balwadaha iyo waxyaabaha kale ee dhibaatada ah. Waana halxidhaale hor yaalla wasiirka iyo ku-xigeenkiisa oo labadoodaba loo tiriyo kuwo u dhuundaloola dhibaatooyinka dhallinyarada haysta. Qodobka shanaad, dhanka difaaca dalka. Inkasta oo Somaliland ay tahay qaran 32 sano jirsaday, wasiirka gaashaandhigga iyo difaaca qaranka waxaa isna hor yaalla dhismaha ciidan qaran oo tayaysan oo tababaran una dhammaystiran yihiin saanadiisii militari. Dhismahooda iyo dib u habayntooda waxaa wasiirka la gudboon inuu u maro nidaam cadaaladda ku dhisan. Waxaa sidoo kale hor yaalla wasiirka gaashaandhigga qaramaynta ciidan beeleedyada magacyada kala duwan la baxay si looga fogaado ciidamo beelo gacanta ugu jira. Qodobka ugu dambeeya ee lixaad, bulshada Somaliland waxaa kaar weyn ku haya oo si weyn ay ugu sugayaan siyaasadda ay xukuumadda Madaxweyne Cirro ka yeelato dhanka shilalka baabuurta oo ah dhibaato shacabka haysata, khasaare baaxad lehna geysta sannad walba. 5tii sane ee u dambeeyey Somaliland waxaa ka dhacay 29,000 shil oo galaaftay 960 qof, sidoo kalena dhaawac ay soo gaadheen 16,000 oo kale. Intaasi waxaa dheer khasaaraha hantiyeed ee ay geysteen shilalka baabuurtu. Marar badan waxaa fashilmay oo miiska kac noqday go'aamo xukuumaddii hore ay soo saartay oo lagu xakameynaya shilalka baabuurta. Si weyna bulshadu waxay u eegaysaa lagana sugayaa tallaabooyinka uu qaado si loo yareeyo shilalka baabuurta.
Wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab, waxaana la eegayaa inay fulaan go'aamada uu soo saarto xukuumaddu ee lagu xakameynayo shilalka. 60 qodob ayaa ah kuwa ugu badan ee Somaliland shacabkeedu ay eegayaan iyo qaabka ay xukuumadda madaxweyne Ciro uga howlgalaan xalraadintooda, iyadoo sidoo kale ay jiraan dhibaatooyin badan oo kale oo shacabka haysta oo u baahan in xal degdega iyagana laga soo saaro. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxaa loo tuhmayaa inuu yahay siyaasi diblomaasiya oo quyar socda, arrimahana ay si weyn ugu muuqan karaan. 60 qodob ee aanu soo taabanayna waxay yihiin kuwo mudan in wax laga qabto, laakiinse waa garabkiisa qaabka ay u kala mudan yihiin ay u kala horraysiinayaan xukuumaddiisu. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.